Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada inagala xiriirtay idilkiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Shaaciye One Show. Hayey, barnaamijkan maanta waxaan ku eegaynaa sagaal su'aalood oo idinka aadna soo weydiiseen jawaabtoodii, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, alarmigana furo, like-tana ha ka iloobino, dhac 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 kaga sii. Wixii su'aalah ama tale tusaalah sidan oo kale qaybta hoose ugu soo qor, annagana insha Allah waxaan ku dadaalayaa in aan kaaga soo jawaabo insha Allah. Micnaha ma ahan qofkii aan ka soo tego in aan kas uga soo tegay, laakiin waxay tahay in su'aalaha qaar ay isku mid yihiin, sidaas awgeedana aan maaragtay afartii su'aal isku eg hal xaba ahaanaan uga soo qaaday su'aalahan. Marka ayaan halkan kaga jawaabay. Su'aasha ugu horeysa, dhammaan su'aalahani waxay ka yimaadeen muuqaalkii u dambeeyey ee shalay ee aan YouTube-ka soo dhignay. Su'aasha ugu horeysa ee number one waxay tahay: bilaa kaar qaxooti ma lagu tegi karaa, walaalow, aan haysto baasboor? Macnaha qof bilaa baasboor, kaar qaxooti la'aan ah, hase yeeshee baasboor haysto, ma ku tegi karaa barnaamijkii Saah ee yesterday anaga aan sheegnay? Okay, maya. Barnaamijkan completely, totally wuxuu qaabilsan yahay dadka qaxootiga oo keliya. Haddaadan qaxooti ahayn kuma jirtid. Barnaamijyo kale oo aadan qaxooti ahayn oo aad geli kartaa jirto, hase yeeshee kan kuma jirtid. Waxaan u gudbaynaa labaad. Saaxiib Shaaciye, waxaad ka soo hadashaa xaaskaygii joogta Maraykanka. Waxaan rabay in ay as a boyfriend ahaan inay igu qaado, because marriage waan daahayaa, hadhow maxay effect igu yeelan kartaa? Okay, so ninkan xaaskiisa ayaa Maraykanka joogta, so isaga wuxuu rabaa xaaskiisa inay u qaado as a boyfriend ahaan, boyfriendgeygii waa inay tiraahdo. Sababtana wuxuu ku sheegay in hadhow wuxuu ka baqayaa in processka uu ka daaho haddii marriage ahaan uu dhaho. Okay, marka talada ugu weyn aan qofkan siinayno waxay noqonaysaa number one, horta diinta Islaamka markaan fiirino, xaaskaagii girlfriend kuma noqon karto, ninkaagiina boyfriend kuma noqon karo, waayo waaba xaaskaagii oo xalaal ah oo Ilaahay xalaal kaaga dhigay. So haddii boyfriend ay timaado, gabadhaasi xalaal may noqonaysaa? Maya weeyaan, because isma qabtiina imaanaysaa. Haddii marka inaadan isqabin aad caddayso, it means inay hadhow furiinkiina iyo meherkiina iyo guurkiinaba qartaato uu galayo. Number two, waxaan leenahay marriage inay kugu qaado iyo in boyfriend ahaan ay kugu qaado, keebaa wanaagsan? Marriagea kugu fiican, sababtoo ah horta boyfriend ahaan in la isku qaado aad uma wanaagsana oo maaragtay waxna ma soo dedejiso. Haddii i dhihi laheyd fiance ahaan, fiancéga waxaa waay qofta kuu doonan, gabadhan anay ii doonan tahay ama wiilka anay ii doonan yahay, kaas hadday ahaan laheyd waddo kale ayuu lahaan lahaa. Laakiin hadday imaato boyfriend ahaan, marriageka ka wanaagsan. Daahisna ha ka baqin, wax xalaal ah oo nadiif ah adoo hela ayaa ka wanaagsan wax deg deg ah ku heshid oo xaaraan ah ama waddo kale ah ku heshid. Saameyn marka intee kugu yeelan kartaa? Qodobka saddexaad weeyaan. Saameynta kugu yeelanaysa waxay tahay boyfriend ahaan ayaad ku imaateen waddankan, ayay kugu keentay, it means isma qabtaan waaye. So hadhow waxay noqonaysaa inaad marriage samaysataan, maxkamaddii aad tagtaan oo aad isguursataan ama mar labaad meher aad samaysataan. Sira markii loo eega waa isqabtaan, hase yeeshee isqabid ay dowladdu og tahay oo diiwaangalsan ma ahan. Boyfriend inuu yahay ayaa kuu diiwaangalsan, laakiin caadi waa markaad waddanka imaataan waa isla noolaan kartaan, wax dhibaataha idinkagama imaanayo. Okay, su'aasha saddexaad: waxaan haystaa kaadhka qaxootiga, waxaa ii jooga Canada familkayga. Ma jiraa barnaamij aan lagu xidhaynin qofku isagoo shaqayn inuu cid keeno karo? Okay, so haddii qofka Canada kuu jooga uusan shaqayn karin ama uusanba shaqaynaynin, Inuu ku keeno way adag tahay. Sababtu saas u tahayna waxay tahay qofka income baa laga rabaa inuu qof keeni karo. Qofka proof of financial ayaa laga rabaa. So financialku qofka hadduusan haysanin, without financial you cannot bring anyone, you cannot sponsor anyone, because waxaa laga rabaa financial. Hase yeeshe dadka qaar, Soomaalida iyo dadka qaar, waxbay isdabamarsiyaan financial iyo proof of oo maaragtay income oo maaragtay aan jirin ayay samaystaan. Laakiin aniga dadka kulama talin lahaa, kulama talinayo dadka arrinkaasi, waayo waa wax iska been abuur ah. Okay, war tan saddexaad, warniyow beenlow ayaa tahay, Af Soomaali cidla hanagu boojaynin, wax cad la imow ama dukumenti lagu xaraysan karo budget walba oo jira. Okay, ninkan marka beenlow ayaa tahay ayuu leeyahay. So waxaan been kaaga sheegana maba jirtaba, waayo wax aan kaasa sabanayo ma jirtaba ya. Okay, so number one, wax aan kaasa sabanayo aan been kaaga sheegayo ma jirto. So barnaamij walba oo aan halkan ku soo bandhigo waa barnaamij jira oo rasmi ah. Dowlad kasta aan kaga hadlayana wax jira weeyaan. Barnaamij aan ka hadlay oo aan jirinna ma jiro, wax rasmi ah ayaan ka hadlaya. Haddii ay timaado warar oo waxaa jira saadaalin ah, sidaas sidaa way dhici karaan. Taa saadaalin baa la yidhaahdaa, runna ma noqoto, beenna ma ahan, runna ma ahan, waa saadaalin. Haddaadan garanayn annagaa ku barayno. Tan kale, wixii barnaamijyo ah, DV Lottery, Serbia, Canada, Norway, everything else, mention it, count it, name it, you, I don't care. Waxaa waaye wax rasmi ah oo annaga dadkan u sheegna waaye. So in aad dabageshid oo aad raacdidna adaa iska leh, waayo macalinka waddada ayuu ku tusayaa, qofkii raaci lahaana adiga waay. Sidaa ula soco, ka soo soco. Marka Shaaciyow, haddaan dalxiis ahaan ama waxbarasho ahaan u tago dalka Canada kadib isdhiibo, malay xirayaa? Yes, of course waa lagu xirayaa, xabsi ayaa u mutaysanaysaa, deportation ama dib u celin ayaad mutaysanaysaa. Taa waa xaqiiq, cidna maaragtay yaysan been kuu sheegin. Kasoo tag marka. Lambar 6 imaw. Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, aniga qaxooti ma ihi, waxaan haystaa baasboor Kenya, laakiin familigayga ayaa jooga Canada, marka saax eligible man u ahay? Saaxib, aniga waxaan ku weydiinaya, qaxooti ma ihi. Mar haddaadan qaxooti ahayn, waxa waaye eligible uma tihid. Okay, eligible uma tihid ilaa ima aad qaxooti aad tahay. Qaxootiga marka ma ahan in aad xeryaha qaxootiga ah ku jirtid. It means inaad adoo qaxooti ah waddan kale haddaad ku nooshahay, tusaale ahaan Turkiga ku nooshahay, qaxootinimaad ku nooshahay, dowladda Turkiga waxay ku aqoonsatay inaad qaxooti tahay. Yes, markaasi qaxooti aad tahay. Waxaad ku nooshahay Uganda, Uganda waxay ku aqoonsatay inaad qaxooti tahay, then yes, qaxooti aad tahay. So ma ahan oo keliya in adiga aad qaxootiga kaamka ku jira inaad ahaatid, saa ula soco. Okay, wadamada Yurub ma loo ogol yahay ee qaxootiga ah? So haddii aad Soomaali tahay oo aad qaxootina tahay, waddan Yurub ka mida aad joogtid, tusaale ahaan dadka tahriiba ee tusaale ahaan ay joogaan Griiga iyo meelaha joogo, oo Griigana kuu aqoonsaday inaad qaxooti tahay oo sharcigii qaxootiga aqoonsigana lagu siiyey, yes, eligible ayaa u tahay, waa apply garaysan kartaa, familigaagana way ku caawin karaan. Okay, so qofkan magaciisa waxaan u soo qaatay waxay tahay in badan ayaan su'aal ku weydiiyo dhahay. So laga yaabo anigana in badan su'aasheeda inaan ka jawaabay, laakiin ay doonayso ama aysan maqlinba ama aysan arkinba laga yaabo. So si ay u fahanto intan su'aasheedii ay tahay, jawaabta aan bixinayna ayada ay leedahay, magaceedaan soo qaadanaynaa. Naciima Nuur waay. Marka Shaaciyow, ii soo jawaab su'aashu aan ku weydiinayo. Mar kasta aniga waan xaraystay DV Lotteryga, waxaan ahay xaas hal cunug haysta. Hadda ii soo baxdo ma wada baxaynaa mise waa aniga keligii? Alle qadaa misna alle iqaadaa misna ani iyo Qoyskayga. Okay, jawaabta marka waxay tahay number one, haddii markaad apply garaynaysay DV lotteryga aad wiilkaaga ku dartay, baasboorkiisa ku dartay, sawirkiisa ku dartay, yes, waa isla socotiin, waa isla baxaysaan haddii aad guulaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aqbalo. Haddii laakiin marka horeba aadan ku darin, wiilkaagii kuma raacayo, man israaci doontaan, sidaa ula soco, ama gabadhaadii, waxa markaa ay haysatid Allah kuu dhaafo. Okay, qofka marka su-aasha ugu dambeysa, Saax iyo G5 yaa waqti gaaban? Horta kuma dhihi karo midkan ayaa waqti gaaban, hase yeeshee labadoodaba within, waxay dhahaan within in one year ay dhahaan, so one year gudihiisa ama hal sano gudaheed ayay dhahaan labadaba. So midkan ayaa fudud ma dhihi karno, hase yeeshee waxay ku xiran tahay hab processka iyo habka maaragtay ee nasiibkaagii uu noqdo. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo, hal daqiiqa aan qaato. Saax iyo G5 waxay ku kala duwan yihiin: G5 waxaa waaye dowladda ayaa fund garaysa, Saahna waxaa waaye waa private, dowladda ma fund garayso, lacagna ma bixiso. Sidaas marka u fahmi, wax daqiiqad ka yar ayaanba qaatay. So intaan dib dambe u kulmi doono, haddaadan subscribe nagu ahayn, please and please and please subscribe inoo saar, like-tana dhac ka sii, wixii talo i tusaale ah qaybta commentiga inoogu reeb. Intaan dib dambe u kulmi doonana, waa walaakiina Shaaciye oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.